Sabaankii xumaadaa dad buu saro ku reebaaye, kuwa sarada uu ku reebaya ha noqonnina.
Ogaysiinayna reer miyiga markaanu nahay, horta annagu raacataanu, raacatada waxaanu nahay dowladda Somaliland. Dowladda Somalilandna haddii adduunyadu ka baxdo, dee waax baa degaysa.
Waxaa soo xoogaystay oo isa soo taraya dhawaaqa xooggan ee ka imanaya dadka reer guuraaga ahaa, kuwaasi oo aad mooddo inay guud ahaanba caydh badankoodu iskugu baxeen kadib markii ay ku soo xaroodeen tuulooyinka iyo degmooyinka ku teedsan guud ahaanba gobolka Togdheer. Muuqaalkan aad daawadayaal u jeedaan xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Togdheer ayuu si rasmiya u muujinaya, kaasi oo saamayn ballaadhan ku yeeshay noloshii asalka ahayd ee xoolodhaqatada ahayd ee guud ahaanba dadkeennu ay ku noolaayeen, iyadoo aad dareemayso damaqa iyo xanuunka guud ahaanba dadkaasi ku ladhan. Halkani waa deegaan ka mid ah degmooyinka guud ahaanba ku yaala gobolka Togdheer, hase yeeshee waa degmada Qoryaale. Dadkani waa reer baadiye, xoolihii ka baxeen, hadhaagii xoolahooduna waxa ay iskugu baxeen xayeesh. Xoolihii waxay u qaybsameen bakhti iyo bakhti suge. Waa xaalad adag, hase yeeshee way iska xaaladuun. Xilligan midda ugu daran ee soo wajahday dadkan ayaa waxa ay tahay oon iyo haraad, gaajo iyo dhaxanta jiilaalka. Maamulka degmada Qoryaale oo xaaladan u kuurgalay islamarkaana ayaamahanba ku howlanaa soo bandhigidda xaaladda kakan ee dhiban ee guud ahaanba dadkaasi ay ku sugan yihiin. Maamulka degmada Qoryaale ayaa kaamam kala duwan oo ku yaala deegaanka degmada Qoryaale ugu yaboohay bulshada nolosha u baqaysa in ay iskugu soo ururaan si xaalkooda nololeed guud ahaanba looga warhayo. Kaamkan oo loogu magacdaray Kal Khaliifo waxaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey noloshoodu ay ku tiirsanayd afar booyadood oo maamulka degmada Qoryaale ay u soo gudbiyeen, isla markaana ay u tashiileen sida ay nolol ahaan muddo ugu noolaan lahaayeen. Hase yeeshee xaalku xilligan ka durugsan afartaasi booyadood, waxaa lagu jiraa biyo iyo cunto la'aan. Ma haystaan dadkani guud ahaanba waxay berri iyo saa dambeba ku noolaadaan. Bakhtiga xooluhuna waxa uu ag tuuran yahay guryahooda oo gabalkii dhacaba goosan ayaan xerada ku soo xaroon oo ayda ku bakhtida. Kaamam kale oo aad u tiro badan oo ku teedsan degmadaasi ayaa waxaa ka mid ah kaamka loo yaqaano Biisharada, kaamka Buuhoodlayare, kaamka Waraqa Iisha, kaamka Gabdheere iyo kaam kale oo loogu magacdaro Dallada, iyo guud ahaanba kaamam kale oo ay ku soo xaroodeen dad aad u tiro badan oo xoolihii ay ka baxeen iyo kuwo xoolihii intii u hadhay halkaasi la yimi. Hase yeeshee dadka ay warbaahintu booqatay ee deegaamadaasi ku sugan ayaa iyaga oo dareen hadlaya waxa ay warbaahinta u sheegeen sida tan.
Ma haysano, 4 cisho maana arag. Xoolii waa kuwa halkaa meehanaabay. Dadkii meel alaali meel uu biya doontoba garan maayo, socon maayaan xoolo waktiga istuuray.
Waayaan meel biyo leh 2 toddobaad ayay waxay ku noolaayeen afar booyadood oo looga soo shubay, loogu soo shubay kaabkan.
Intayadaa gaadiidna uma dhaamiyo, xoolana ma iibsano. Waxaanu nahay dad meel iminka iska jooga, xoolina badankooda way bakteen. Waxa noolina waa kuwa arki doontaanoo waxba lama noola. Iminkana waxaa noogu xun haraad iyo gaajo. Marka haddii dowladda waxaanu ka codsanaynaa, amase dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dee hadday gurmadka ama gurmad biyaha noogu keenay ama baada noogu keenay, bakti baanu in wax naloo keeno oo naloo soo dadaalo.
Ciifo xoolihii waa xayeesh, waa kuwa arkaysaan. Waxa weeye afar gooyo horena waa nala siiyey, waan ku xamdi naqaynaa. Maantana waxaan u baahannahay gurmad culus. Xoolaha iyaga iyo dadka iyagaba waa aragtaa.
Waxba uma arooraan, geel iyo adhi toonna waxba uma arooraan. Dadkuna iminka wixii uu ku noolaan jiray wuxuu ahaa xoolo nool oo maxaanku idhahdaa geedka adhi la iyo ka geel la yidhaahdo labadaa oo labadiina iminka ay isku rag noqdeen.
Wax nafli ma joogaan, ma sii noolnoola. Habeen walbana dee saasay u baktiyayaan. Subaxin waxa dareeree soo xeroodaana dul taagtaagan.
Codsanayna iyadoo mahadsan ummaddeediina u shaqaynayso u socota, waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad wixii dadka dee dunya waa taase dadka lagu noolayn lahaa. Kaamkaa nooga qoday lanoo biyey, biyaa lanoogu keeno, meel la aroori kari mayno.
Tana haysa hawsheedan baanu ka warramaynaa. Dantana haysa hawsheeda haraad iyo gaajo iyo xayeeshkiioo meel lagu dhaqaaqi waaye intaba waa qabnaa.
Oo baaq ku diraynaa dadka biyo iyo baadba waa halkaa waa lagu tacabsan yahay.
Halala soo gaadho biyo iyo baadba, saasaanu dawladda iyo shacabkaba leena.
Hore madaxda Qoryaalaana urursadoo meesha isugu kaya keentay u horraysa, waa ku mahadsan. Hadday isugu kaya keeneen, dee waxba nooma ahayn iyagu.
Khayr weeyaane.
Wariyaahe, meeshii haraad baanu ugu baktinoo, dabeedna iminkaa booyad yaroo halkaa dhiban ku shubtay baanu ku dugnay.
Marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baa isagu deeq leh oo deeqdiisuu gaadhaaye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore kii ina baahi tiri jiray Ilaahay inuu ina baahida inaga saaro.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac oo khudbad dheer ka hor jeediyey warbaahinta islamarkaana soo mariyey xaalka lagu sugan yahay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye baaq dowladda Somaliland, ganacsatada, dadka islaamkaa, waa baaq aannu u soo dirayno oo aannu ku ogeysiinayno dhibaatada dadka jilicsan ee geyigan ku nool aannu ku ogeysiinayno. Dadkanu waa dadkii qaarna markii hore degganaayeen, qaarna ay ka soo noqdeen Hawd. Markii hore waqooyi dadkii degganaa ee Hawd noo dhaafay ee xuduudda tegey oo soo noqday oo markay dhulkan marayeen socon kari waayey. Labadaa qolay isugu jiraan. Waxaannu leennahay ha loo soo gurmado. Waxqabadkii hore iyo biyihii hore iyo raashinkii horena Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa, idina waannu idinku mahadnaqaynaa. Si wanaagsan baa loo dhuunyey, biyo iyo baadba wixii loo helayey waa la siiyey.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiida ayaa isna waxa uu xusay in lagu guuldaraystay in Qoryaale biyo laga soo saaro, balse tiroba laba goor la isku dayey, hase yeeshee aan lagu guulaysan. Waxaana uu fariin u diray dowladda Somaliland.
Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahad celinayna dadaalkaagii hore ee degmada Qoryaale aad u gashayn in biyo laga helo, waa lagu guuldaraystay. Maanta waxaanu kaa codsanay, mudane madaxweyne, iyadoo laga duulaya xaaladda jirtay abaareed, in mar dambe na loogu deeqo in ceel biyood oo sahankiisa leh oo magaranaysaayey aqoontiisa leh na looga soo saaro degmada Qoryaale.
Guud ahaanba bahaayinkii baadiyaha joogay ee reer Somaliland maanta wuu ciirsan yahay, hase yeeshee inkastoo uu ciirsi gacal yeeshay muddooyinkii ugu dambeeyey oo aad loogu gurmaday, haddana xaalku waa mid riiq daayey. In ka badan xoolaheennii aynu dhaqanaynay ee dunyada ahaa waa ay socdeen. Dadkuna waa muslim oo Ilaahay ayay leeyihiin, inkastoo aanay ka rajo go'aynin haba yaraatee, waa ay naawulayaan raxmadda Alle. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.